Waxaan aada u salaamayaa haldoorka dhallinyarada, haweenka, haweenweynaha, huwanta. Waxaan caawa habeenkan farxadda le uga faa'iidaysanayaa in dhallinyaradii haldoorkii Somaliland ee Hargeysa joogay ay aad iyo aad u taageersan yihiin labadaa xildhibaan, Mujaahid Injineer Aadan Cismaan Xarbi, oo taariikhdu waddanka ku leeyahay aynu wada garanayno waxqabadkiisii uu ka qabtay arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka. Waxaan kaloo si aad iyo aad isagana waxqabadkiisii gobolka Saaxil siduu u horumariyey iyo waxyaabuhu kaabayaashii bulshada ka qabtay mudan in lagu doorto xildhibaan Cabdishakuur Cidin. Guntiiyo gebagabadii waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca. Qofkii ummadda wax taray iyo kii aan ummadda wax u tarin labaduba way cadi. Waxaynu ku dooranaynaa tii islaamnimadu ina fartay, waxaynu ku dooranaynaa tii gobolnimadu ina fartay, waxaynu ku dooranaynaa tii muwaadinnimada iyo qaranka Somaliland ina fartay, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Guul iyo gobonnimo, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.